Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal xiisaha wararka iyo Madal TV. Taariikhdu maanta waa 17-kii Julaay, waa maalin Khamiisa, sanadka 2025-ka. Qaxootigii ugu horreeyey ayaa yimid dalkan Maraykanka tan iyo intii uu talada waddankan uu gacanta ku dhigay madaxweyne Donald Trump. Amar haddaba ay maxkamaddu soo saartay ayaa suuro geliyey in la hor istaago xayiraaddii madaxweyne Trump uu saaray ee ahayd in aan qaxooti soo gelin waddankan Maraykanka. Xilligii haddaba madaxweyne Trump uu ku dhawaaqay xayiraadda qaxootiga, waxaa jiray dad ay tigidhadu u go'naayeen oo u soo jeeday dalkan Maraykanka, kuwaasi oo laga celiyey eerboodadii markaasi ay ka soo dhoofayeen. Dadka kiisaskoodu ay noocan yihiin ayaa maxkamaddu ay amartay in ay soo geli karayaan dalkan Maraykanka, maadaama xayiraadda madaxweynaha ka hor ay iyagu haysteen dalkugal ama viise iyo weliba tigidhadii ay ku soo safri lahaayeen. Qaxootiga haddaba uu madaxweyne Trump xayiraadda ku soo rogay ayaa waxay ahaayeen kuwa madaxweynihii ka horreeyey ee Joe Biden uu u oggolaaday in la keeno dalkan Maraykanka oo ay ku yimaadaan qaxooti ahaan. Tirada dadkaasi ayaa waxaa lagu tilmaamay ilaa iyo 160 qof, kuwaasi oo 40 ka midii ay durbo soo galeen Maraykanka toddobaadkii aynu ka soo gudubnay. Hay-adda lagu magacaabo IRAP ayaa iyadoo haddaba dacwaddan u gudbisay maxkamadda dalkan Maraykanka. Hay-addaasi waxay ku dacweysaa in dad gaadhaya ilaa iyo 120,000 oo qof oo qaxootiya oo caalamka kala jooga oo hay-ad kale oo lagu magacaabo USRAP oo Maraykanka u qaabilsan qaxootigu ay u sheegtay una ballan qaaday in 120,000 oo qaxootiga ah Maraykan la geyn doono. Hay-adda maxkamadda dacwadda la fuushay waxa ay ku doodeysaa waa in la keenaa 120,000 ee hay-adda USRAP oo iyadu dadkaasi howlahooda gacanta ku haysay ay u ballan qaaday, ayna sheegtay inay xaq u leeyihiin in dalkan Maraykanka ay yimaadaan. Waxaana hay-addaasi ay sheegtay in dadkaasi ballantoodii la oofiyo oo la keeno. Maxkamaddu haddaba waxay sheegtay in marka hore la keeno dadka ay tigidhadu u go'naayeen xayiraadda Trump ka hor, 120,000 hawshoodana dib loo fiiriyo ama mar kale loo dhabagalo. Inkasta oo amarka madaxweynuhu uu weli ku kooban yahay dadka diyaarka ahaa ee eerboodada laga celiyey, haddana warkani ma cadda in gebi ahaanba xayiraadda laga qaado dhammaan qaxootiga Maraykanka ah ee ku soo wajahan dalkan Maraykanka. Dhinaca kale, waxaynu ognahay in madaxweynaha dalkan Maraykanku Donald Trump mooyaane uu dhowaan ku dhawaaqay in ilaa iyo 19 wadan oo ay Soomaaliya ka mid tahay aanay soo geli karin dalkan Maraykanka. Su-aasha haddaba waxa weeye, qaxootiga Soomaalida ah ee tigidhadu ay u go'naayeen ee diyaarka ahaa inay usoo dhafaan dalkan Maraykanka ma saameyn kartaa arrinta 19-ka wadan ee Soomaaliyana ay ka mid tahay ee Donald Trump uu u diiday in ay soo cagadhigtaan waddankiisa ama dalkan Maraykanka? Dhinaca kalena daawadayaal, xildhibaano ka tirsan Koongareska Maraykanka oo ay weheliyaan kooxo kale oo ka madax bannaan oo xidhiidh dhow la leh dowladda Maraykanka iyo weliba madaxweyne Donald Trump ayaa haatan iyaguna u ololeynaya in la soo celiyo xidhiirkii Maraykanku uu hore ula lahaa wadamada saboolka ah ee Maraykanku ay kaalmeyn jireen, hase yeeshee kaalmadii Maraykanku ay haatan ka goosteen. Kooxaha arrimahaasi u ololeynaya ayaa dowladda Maraykanka u soo jeediyey in kaalmadii wadamadaasi ay siin jireen ay ku beddeshaan khayraadka uu waddan waliba haysto amaba uu leeyahay. Wadamada ay xildhibaanadaasi carabka ku dhufteen ee ay leeyihiin khayraadkooda hala soo qaato haddiiba ay gargaar ama kaalmo Maraykanka ka helaan waxaa ka mid ah wadamada Congo, Yemen iyo weliba waddanka Soomaaliya. Maraykanka ayaa beryahan dambe u muuqda mid xiiseynaya gargaarka uu siiyo cidda u baahan in uu ka qaato ama uu kaga bedesho khayraadka waddankiisu uu leeyahay, ha noqoto macdan amaba shidaal, sida dhowaan Uu soo jeediyey amaba loo soo jeediyey waddanka Ukraine, oo markaasi lagu khasbay in kaalmadii military laga goosanayo haddii aanay yeelin in ay ku beddeshaan qaybo ka mid ah macdantooda ugu qaalisan ee hodanka ay ku tahay Ukraine. Kooxaha haddaba loo yaqaano loobistayaasha ayaa waxa ay yihiin kooxo u ololeeya ama suuq u raadiya wadamada saboolka ah qadiyadaha iyo weliba gargaarka ay uga baahdaan dowladda Maraykanka. Kooxahaasi oo ka tirsan Koongareska Maraykanka ama ka madax bannaan mararka qaarkood ayaa waxa ay u fara dhuudhuuban yihiin dowladda iyo weliba madaxweynaha dalkan Maraykanka ee Donald Trump. Kooxahani waxa ay u dhexeeyaan dowladaha saboolka ah iyo dowladda Maraykanka, waxaana ay ku shaqeeyaan malaayiin dollar oo mararka qaarkood waxaa la odhan karaa waa dilaaliin siyaasadeed. Waxa ay baahida wadamada ay u hadlaan ay hordhigaan Koongareska dalkan Maraykanka, mana aha qasab in hadalkooda la qaato amaba Koongareska Maraykanku ay markaba meel mariyaan oo ay isku raacaan qadiyadda ama baahida ay u soo gudbiyaan. Hase yeeshee waa mid hadaladooda dib loo eego oo markaasi dibufiirin Koongaresku ay fadhiyo ka yeeshaan. Daawadayaal, intaasi ayaan maanta ku soo koobayaa barnaamijkeenii Xiisaha Wararka. Tan iyo kulankeena dambe inta barnaamijkan la mid ah aynu isugu iman doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantiin badi kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.